بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل، xadiidkii dheeraa dhexdiisa waxaa lagaga warinaya xadiidkaasoo fii nawmihim ku saabsanaa seexashadoodii cani salaati, salaadda ay ka seexdeen. Xadiidkii dheeraa ee arrintaa ku saabsanaa Abu Qataada waxaa laga warinayaa inuu yidhi: uma adana, waxaa aadaamay Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Fasalla anabiyu, nebigu wuu tukaday sal lay wasalam, kamaa sidii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya kulla yowmin, maalin kasta siduu samayn jiray unbuu sameeyey. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey, kadalika Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo Bayhaqi baa wariyey. Xadiidkan xaafidku wuu soo gaabiyey, laakiin qisu lahaa oo nabiga sal lay wasalam isagoo dullaan ka soo noqday iyo habeenka gelinkiisa dambe ayuu seexday, intay meel degeen baa la seexday. Bilaal baa marka loo xil saaray oo la yidhi: salaadda waabarka inoo ilaali, soo jeed adig. Bilaal waxoogaa buu soo jeeday, kadibna waxoogaa wuu yaro caajisay oo hashiisii oo fadhiday buu ku tiirsaday. Markuu ku yaro tiirsadayba khalaas waa seexday, hurdadii baa la tagtay. Waxaa lagu baraarugay qoraxdii oo barqinkii joogta, kulaylkeedii baa lagu kacay. Markuu nebigu kacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu yidhi: war Bilaal, maxaa kugu dhacay? Rasuulku Ilaahay, hurdaa iga tanbadatay buui. Waa la guuray, wax yarina kiciya buu nabigu sal lay slam, meeshii baa laga yara durkay. Markaasuu nebigu amray Bilaal inuu aadaamo, wuu aadaamay. Markuu aadaamay labadii ragcadood ee fajarkaa la tukaday, kadibna waa aqimay, salaaddii subax buu nebigu tukaday sal lay slam, saxaabada tujiyey barqinkii. Dabcan de waxay ku fadhidaa xadiidkii ninkii salaad halmaama ama ka seexda markuu xusuusto ama soo tooso ha tukado, fa inahu waqtuha, markaa maa waqti u aba, waqtigeedu waa waqtigaas. Ayib, xadiidkaa wey marka xadiidka marka waxaa loo deliishanayaa salaada wakhtigeedii tegey ma loo aadaamayaa aqimaadsa ma leedahay, mise maadaama wakhtigeedii lasoo dhaafay aadaanka wakhtigaa iska lahaaye salaaddu hadday wakhtigeedii kadib dhacdo aadaan ma leh. Masaladaas baa xadiidka loo keenay. Sida sawaabkaana waxa weeyaan waa siduu xadiidku tusayo, salaadda faa'itada ee wakhtigeedii ku dhaafay markaad tukanayso waad u aadaami waadna u aqimi. Macnaheeduna waxa weeyaan alaadaanu lisalaa, saas macana aadaanka salaada iskale. Waxaana sidaa ku tegey Imaamu Maalik, Awsaaci, Isxaaq. Waxaa kaloo xadiidkan qaatay alimaamu Axmed iyo Abu Thawr iyo asxaabu ra'yi, yani jumhuurtaa qaba salaada faa'itada wakhtigeedii tegey in loo aadamayo loona aqimayo, saasay qabaan macna. Ayib, allahuma alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah baa wuxuu ku tegey isagu laba salaadood hadduu jamciyo oo salaad wakhtigeedii intaad soo dibdhigto aad tii kale wakhtigeeda u keento, ilaan markaasi wakhtigeedii waa tegey taas, midda kalena wakhtigeedii uu tegey, wuxuu leeyahay labada salaadoodba waa loo aqimi mooye aadaan ma leh. Salaad kasta oo uu wakhtigeedii wakhti ahayn tukanayana wuxuu leeyahay aqimaad unbay leedahay, aadaan ma leh. Sidaasuu umka ku leeyahay. Ibnu Mundir oo min asxaabi alwujuh fi lmadhaba baa radiyey, wuxuu yihi: hada minhu halad, arrintaasi waa khalad buuri Imaamu Shaafici, khalad weeyaan buu leeyahay ka dhacday. Maxaa yeeley liana nabiya sal lay slam qad sanna liljaamici bayna asalaatayn, nebigu wuxuu u jideeyey ruuxii laba salaadood jamcinaya fii waqti aluulaa minhuma jamaca baynahuma, am fii waqti alaakhirati an yu'adina liluula min asala wayuqiim fayusaliiha uma yuqiim lilaakhirati fayusaliiha. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu u jideeyey ruuxa laba salaadood jamcinaya intuu aadaan sameeyo oo uu aqimo midii hore inuu tukado, ta dambana aqimo oo uu tukado. Sidaasuu nebigu Carafa ku sameeyey buuri. Marka sunnadii nebiga ku sugan, hadalka Imam Shaafici waa qalad buu leeyahay macnaha.
Almuhim, ra'yi ljumhuur waa sida xadiidku tusayo, salaaddu haddii waqtigeedii tago waa loo aadaamaya oo aadaanku ma tegayo macna. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim, lahu limuslim waay, can Jaabirin xaaluu ka warinaya radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay slam ataa wuxuu yimid almusdelifata, Musdelifa ayuu yimid, xilligii cishaha ayuu yimid markuu Carafo ka soo dhaadhacay oo ka soo noqday kadib. Fa sallaa wuxuu tukaday bihaa Musdelifa, wuxuu ku tukaday almaqriba maqribkii iyo walcishaaa cishihi biadaanin waaxidin, hal aadaan oo labada salaadoodba ka horreeya, wa iqaamatayni iyo laba aqimaad. Salaad walba aqimid bay leedahay, aadaanka horena waa ka wada dhexeeya. Ayib, sidaasoo kale wuxuu nebigu sameeyey sal lay waslam Carafa, waa kii salaada duhurka iyo casarka ku jamciyey biadaanin wa iqaamatayn. Hal aadaan buu ka dhexaysiiyey, mid walbana aqimaadeeduu siiyey nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaasi marka wuxuu kutusayaa laba salaadood marka la jamcinayo in hal aadaanna ka dhaxaynayo, laba aqimaadna mid walba aqimaadeedana gooni ay u leedahay macnaha. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday Muslim can ibni Cumara, ibni Cumar xaaluu ka warinay radi allahu canhuma, jamaca wuu kulmiyey annabiyu nebigu sal lay waslam bayna almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribka dhexdooda ayuu kulmiyey, biiqaamatin waaxidatin, hal aqimid buu ku kulmiyey. Wa zaada Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey likulli salaatin, salaad kasta. Yani waxa weeyaan Muslim ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa markuu ka warramaya nebigu sal lay waslam salaaddii uu Musdelifo ku tukaday, ila maqrib iyo cishuu ku Kulmiye. Ibnu Cumar xadiidkiisa wuxuu ka dhigay inuu nebigu sal lay wasalam hal aqimaada u sameeyey maqribkiiyo cishaha, laakiin riwaayada Abu Daawuud baa ziyaado ku dartayo likulli salaatin, labada salaadood mid kastoo ka mid a aqimaad bay lahayd. Lafdiga Abu Daawuud marka la raaciyo buu xadiidku xadiidkii Jaabir u dhowaanaya. Xadiidkii Jaabir baa marka la dheer aadaanka, laakiin muxuu sugayaa? Inay salaad walba aqimaadeeda lahayd. Laakiin ziyaadada Abu Daawuud markaan lagu darin oo biiqaamatin waaxidatin la dhaho, hal aqimid, oo bimacnaa labadii salaadood inay ka dhaxaysa markaa u muuqata, shaad buu markaa noqonaya, daciif. Saas waana soo wadna. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa u sugnaatay, wa fii riwaayatin, riwaayo kale dhexdeed waxaa ku yimid oo lahu Abu Daawuud u sugnaatay, walam yunaadi muusan aadaamin fii waaxidatin, mid dhexdeed, salaad dhexdeed oo minhumaa labada salaadood ka mid, labada salaadood midna looma aadaamin. Sidaa ziyaadada Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, xadiidka Jaabir horta intaynaa taagelin, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xajkiisu dhowr goor ma dhicin. Xajku nebigu bacda alhijra inta la garanaya la hayo waa hal xaj buu nebigu xajiyey, waa xajat lwadaac. Wabittaali Musdelife markuu yimid ee cishaha iyo maqribka uu ku kulminayey, ma dhici karto inuu dhowr nooc ama dhowr sifo u sameeyey, hal sifo un wey. Inuu hal aadaan iyo laba iqaamo yihiin inay ka gedisanta, lakiin hal sifo unbay noqon. Haddii marka ay ruwaaddu iskhilaafaan ama saxaabadu iskhilaafaan soo guurinta xaalado kala gedisan, ma dhici karto inaan idhaahno xaaladahaasi kulli waa wada jiri karaan, leanna waa xadas hal mar dhacay, hal qaab unbuuna u dhici karaa, ma tacadudi karo, soo ma? Sidaas daraaddeed xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar waxa weeyaan waa xadiid mudarib ah, walow fii saxiixi Muslim ba ha ku yaallo, laakiin mudarib waay, idiraab badan baa ku jira xadiidka Cabdullahi bni Cumar, idiraab shadiida weliba ku jira. Maxaa yeelay alfaadiisa qaarkood waxaa ku soo aroortay jamaca baynahumaa biiqaamatin waaxida, hal aqimaad ah ayuu labadii salaadoodba ka dhexaysay. Wa hada shaadun daciif. Waxay ka soo horjeedaa xadiidka Jaabir iyo keyrkiiba oo aadaan iyo laba aqimaad sheegay. Lafdi kale wuxuu ahaa biiqaamatin waaxidatin likulli salaa, oo waxaa wariyey Abu Daawuud lafdigaas oo salaad walba aqimaad bay lahayd, aadaankana uusan ka hadlinoo ka aamusay, wuu roon yahay isagu oo keliya waxaa la dhihi uun sax labadii aqimaad buu sugay. Xadiidka Jaabirna muxuu ku siyaadiyey? Aadaankii.
Marka cinda Jaabir ziyaadatu cilmin waa la qaadanaya. Ayib, riwaayo kalaa jirta ama lafdi kaloo odhanaya biiqaamatin waaxidatin likulli salaatin walam yunaadi fi luula. Walam yunaadi iyaduna waa daciif shaad ah, leanna xadiidka Jaabir muxuu yidhi? Biadaanin waaxidin sooma dheh, saas way macnaha. Marka midda aadaanka inaan loo aadaamin sheegaysana iyaduna waa daciif shaad ah. Lafdi kaluu ku yimidoo biadaanin wa iqaamatin fi luula wa fi athaaniyati alsalaa. Labada salaadood midoodii hore waana loo aadaamay waana loo aqimay, tii dambana lama aqimine assalaa unbuu yidhi. War salaada, asalaada, asalaa, salaa sooma asalaa unbuu yidhi. Kaasina iyaduna waa shaad, lianna xadiidka Jaabir muxuu ka dhigay ta dambana waa loo aqimay ee asalaad waa khalad waay, ma saxsana iyadana. Intaas oo riwaayo, intaasoo lafdiyo iskhilaafsan xadiidka Ibnu Cumar markuu ku yimid ayay culimmadu waxay yidhahdeen xadiid Ibnu Cumar mudarib. Xadiidka aan idiraab ku dhicin oon qasmin oon iska hor imaaninoo saxda ah waa xadiidka Jaabir waay, isagaasaana asal ah. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar Bukhaari baa soo saaray, laakiin wuxuu ku soo saaray jamaca bayna almaqribi waalcishaa bijamcin kula waaxidatin minhuma biiqaama. Lafdiga Bukhaari waa saas, labada salaadood mid walba inuu aqimaad u sameeyey. Sidaa marka la yidhaahdo waa sax, waxaana la odhanaya marka waxaa lagu darayaa uun aadaankii xadiidka Jaabir ku yimid. Marka biiqaamatin likulli salaatin lafdigaasaa sax xadiidka Ibni Cumar. Wixii kale oo dhan waa wada daciif, looma aadaamin waa daciif, hal aqimaad baa laga dhexaysiiye waa daciif. Yacni muxuu ahaa midda hore aadaan iyo iqaamay lahayd, ta dambana assalaa unbaa la yidhi lama aqimin waa daciif. Kullu dalika qaababkaa kaleo dhan kulli waa ma sugna macnaha. Ayib, sida sawaabka waa sidaa xadiidkaa ku sugan Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu. Labada aqim sidoo kale waxay ku yimaadeen xadiidu Usaamata bnu Zayd oo Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, oo wuxuu leeyahay nabigu markuu Musdelife yimid, wuu yimid, wuu weysaystay, weysadii wuu dhammaystiray, kadibna salaaddii baa la aqimay, maqribkii uu tukaday, kadibna saxaabadu geeliyo taataagnaa bay fadhiisiiyeen oo u kaceen, kadibna nabigu cishihii buu aqimay, markaasuu tukaday. Laba aqimaad xadiidka Usaamana waa ku suganta, xadiidka Bni Cumarna laba aqimaad waa ku suganta, sooma? Maxaa ziyaado inaga maqan marka? Aadaankii xadiidka Jaabir baan ka qaadanayna. Saas daraaddeed sida sawaabka waxa weeyaan biaadaanin wa iqaamatayn baa sax, wixii sidaa khilaafsan oo dhan waa daciif, saas macana. Alcalaamatu Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah fi kitaabihi, waxaan u jeedaa Tahdiibu Sunanka, ayuu xadiidka Ibni Cumar dabagal ku sameeyey, taxqiiqa ugu fiicanna isagaa leh. Tahdiibu Sunanka wuxuu leeyahay xadiid Ibni Cumar waa mudarib. Xadiid Cabdullahi bn Mascuud laga wariyaa jiray isaguna wuxuu leeyahay waa mawquuf. Iqaamataynka iyo aadaankuna waxay ku sugayeen xadiidka Jaabir. Weliba wuxuu ku xoojiyey xadiidka Jaabir Musdelife markuu nebigu yimidna aadaan iyo iqaamatayn buu sameeyey, Carafo markuu taagnaana aadaan wa iqaamatayn buu labadii salaadood ku kulmiyey. Faysalku waa saasuu leeyahay, saasaana sawaaba macna. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Ibni Cumar radi allahu canhuma jamaca nabiyu, nebigu waa kulmiyey bayna almaqribi waalcishaa biiqaamatin waaxidatin, hal aqimaad buu ku kulmiyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuuda likulli salaatin, likulli salaatin taa markii lagu daro way dhowdahay baan nidhi, sooma? Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed waxaa aday oo lahu Abu Daawuud u sugnaatay, walam yunaadi muusan aadaamin fii waaxidatin mid dhexdeed oo minhumaa labada salaadood ka mid, midna looma aadaamin. Waxaan lafdigaasina waa daciif, baxi aad u qiimo badanna waxaa kule Sheekh Albani caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Saxiix Abi Daawuud oo asalka mutawalka. Wa can Ibni Cumara wa Caaishata radi allahu canhum qaala waxay yidhaahdeen radi allahu canhuma, markii canhum laleeyay bimacnaa waxaa la raacinayaa waalidiintood, Caaisha aabbaheed Abubakar, Ibni Cumarna aabahii Cumar, canhum marka saas radia allahu canhum qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi ina Bilaalan Bilaal yu'adinu wuu aadaami bileylin habeennimuu aadaami, ee fakuluu iska cuna, cuna waxiina, washrabuu caba, hadaad soon rabtaan way maanaa, iska cuna cuntadii iyo cabitaankiina iska wata, xataa yunaadiya ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, Ummu Maktuum wiilkeeda Cabdullaahi. Wa kaana Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa acmaa oo indhala, laa yunaadii aan dhawaaqinoo aadaamin xataa yuqaala ilaa la yidhaahda lahu isaga asbaxta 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 asbax, warwaad waa bariisatay, waagii waa bari, waagii waa caddaaday ilaa lagu yidhaahdo.
Muusan aadaami jirin. Muttafaqun calayhi. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa waxaa ahaaday idraajun, dhexgelin. Idraajka waa xadiidka alfaadiisa waxaan ka mid ahaynoo lagu daro oo ruwaadda qaarkood ay ku daraan, ama tafsiir ha ula jeedeen ama dan kale ha ka lahaadeen, idraaj baa la yidhahda. Xadiidka aakhirkiisa marka idraaj baa ku jira buuri. Xadiidka marfuuca wuxuu ku egyahay xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum, laakiin idraajka uu tilmaamayo Ibn Xajar waxa weeye wa kaana rajulan acmaa iyo wixii ka dambeeya. Wa kaana rajulan acmaa inta ka dambaysa waa mudraj ee xadiidka marfuuca ka mid maaha, ruwaadda qaar ka mid a ku daray. Ayib. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma, xadiidkan marka wuxuu kutusi oo loo daliishadaa in uu leeyahay salaada subax laba aadaan inay leedahay, aadaan oo intayna salaadu soo gelin ah, oogga hore ah, iyo aadaan markuu waagu baryaa. Laba nin baana kale lahaan jiray sida xadiidkan hadda tilmaamayo. Bilaalna wuxuu lahaa aadaanka hore, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna aadaanka dambuu lahaa. Labada ninna laba ninoo sawdkooda la kala yaqaanay ahaayeen oo dadku kala garanayaan. Bilaal aadaankiisa cuntada laguma dayn jirin marka la soomayo, maxaa yeelay waabar maaha. Laakiin Ibnu Maktuum markuu aadaamo baa la garan jiray inuu waagu baryo, cuntada lagu joojin jiray. Ayib, xadiidku marka wuxuu kutusiyo loo daliishanaya salaad wakhtigeediiyoon soo gelin la aadaami karo, loo aadaami karo, salaadda subax baa ka jirta. Salaadaha kale oo dhan in wakhtigu soo gala mooyaane lama aadaami karo, laakiin salaadda subax aadaankeeda hore maqsuudkiiyo ujeeddadu maaha wakhtigii salaadaa jooga in laynoo sheega maaha, laakiin maqsuudkiiyo danta laga leeyahay waata nebigu inoo sheegay sal lla alay wasalam, liyuuqida naa'imakum waliyurjica qaa'imakum. Liyuuqida naa'imakum, aadaanka hore waxaa loo aadaamaya kiina hurdana in hurdada laga kiciyo oo la yidhaha war waqtiga waa soo dhawaaday, kacow, diyaar garow. Kii habeenkii taagnaayoo salaatuleyl ku soo jeedayna in la celiyo la yidhaahdo yaro naso xoogaa, salaad subax baa soo dhow, si salaad subax nashaad uu ugu tukado, xoogaa dhinaca dhulka dhigoo iska yaro naso in la yidhahdo. Waliyurjica qaa'imakum, maqsuudkaas aadaanka hore waa saas, ee ma aha inuu ina yidhaahdo wakhtigii baa galay. Kan dambe wey midka inoo sheegayo inuu wakhtigu galay, sidaas wey macnaha. Xadiidkan Bilaal waxaa kaloo uu faa'iideynaya, waxaan dhihi xadiidkan Caaisha ibni Cumar waxaa kaloo faa'iideynaya oo macnaha waxa weeye horta midda hore oo fajarka in la aadaami karayo waqtigiisuun soo gelin, culimo fara badan baa qabta, bal jamhuurtaa qabta macnaha inuu banaan aadaankaasi jiro. Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr iyo keyrkood baa qaba. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa indhooluhu, ruuxa aan indhaha lahayn, inuu aadaami karo oo hawsha aadaanka loo dhiibi karo, laakiin sharti waxa abay leeyihiin cid u ilaalisa wakhtiga oo baraarujisa waa inuu haysto. Hadduusan haysanin hade waxa wey see loogu dhiibi waayo? Ilan wixii waxay ku xidhan tahay calaamaad in la arko, ishu qabato u baahan. In loo dhiibi karo haddii wax baraarujiye uu heli karo ayaa waxaa qaba alimaamu Shaafici, Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr. Xanafiyaduna waxay yidhahdeen dhib ma leh oo aadaankiisu waa gudaya, laakiin bisharti cid baraarujisa waa in la helo. Saas daraaddeed baa Ibnu Ummi Maktuum wuxuu lahaan jiray dad u ilaaliyo, markii waagu baryo yidhahdo waagii waa baryey. Saas way macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga warinaya ana Bilaalan, Bilaal, adana wuxuu aadaamay qabla alfajri, fajarka ka hor, hadduusan waagu baryin ayuu aadaamay. Faamarahu nabigu faamarahu wuxuu amray, amara wuxuu amray hu Bilaal annabiyu nebigu sal lay slam an yarjica inuu noqdo, aadaankii inuu ku noqdo, oo fa yunaadiya uu ku dhawaaqo ku aadaamo, alaa hooy, ina alcabda addoonkii naama waa seexday. Cabdigaa maxaa laga wadaa? Yacni addoonkii idin yeedhahay waa seexday, ama ina alcabda naama iska seexda, waa seexday oo seexda laga wado, ayadana waa dhici karta. Rawaha waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuuda baa wariyey, wa dacafahu wuuna daciifiyey. Xadiidkan sixadiisa aad baa laisugu haysta. Meesha laisku haystana waxa weeye rag ay ka mid yihiin, muxuu ahaayey, ay ka mid yihiin Ibn Almadini, Cali ibn Madini, Bayhaqi, Nawawi, Moxamed ibnu Yaxya Azuhli, Ibnu Jawzi, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaatim, Daara Qutni, Asram iyo hayruhum waxay leeyihiin xadiidkani ma sugna. Rag badan oo xufaadda xadiid ka mid a, nuqaadulxadiid ka mida, waxay leeyihin ma sugna. Sababta waxay leeyihiin dhowr cillay ku cillaynayaan xadiidkan. Horta waxay leeyihiin waxaa la goonin noqday oo qaabkan u wariyey nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salamana fii xifdi shay wuxuu khilaafay baa la leeyahay rag isaga ka xoog badan oo xadiidka ku wariyey lafdi kale. Ragga isagu uu khilaafay xadiidka waxay ku wariyeen sidan: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Lafdigaa hore ee Anas, maxaa ibnu Cumar iyo Caaisha laga warinayo, lafdigaasay ruwaaddu ku wariyeen xadiidka. Amaa lafdigan dambe waxay leeyihiin Xamaad baa la gooni noqday, Xamaadna fii xifdi shay. Midda labaadna waqfi bay ku cilaynayaan, cillada dhowray u sheegayaan oo xufaadda badankooda ay xadiidka ku daciifinayaan. Waxaa kalooy leeyihiin xadiidkani wuxuu ina yidhi Bilaal baa aadaamay fajarkii, qabla alfajri buu aadaamay. Markaasaa waxaa lagu yidhi ku noqo oo waxaad tidhaahdaa addoonkii waa seexday. Bimacnaa waxaa xadiidka marka ka muuqda inuu salaada subax aadaami jiray Bilaal. Soo saa kuma tusahay? Leanna salaaddii subaxo inuu aadaamo ay ahayd iyadoon soo gelin buu ka hor aadaamay. Waxaa ka muuqata marka inuu Bilaal aadaami jiray salaada dambe, soo aadaanka dambe inuu aadaami jiray, sooma? Waxay leeyihiin axaadiista saxiixaynkii keyrkood ku yaalaayay oo xadiidkaasi hore uu ka mid yahay waxay sugaysaa aadaanka hore waxaa aadaami jiray Bilaal, kan dambena yaa aadaami jiray Ibnu Ummi Maktuum. Xadiidkana waa dabagediyey bay dhaheenoo wuxuu ka dhigay aadaanka dambe inuu Bilaal aadaami jiray. Saas daraaddeed waxay leeyihiin xadiidka qalbi iyo dabagedis baa ku jira, maxfuud ma aha, shaad weeye. Halkaasay la mareen. Sheekh Albani caleyh raxmatullah kitaabkiisa Saxiix Abi Daawuudka ee mutawalka ah wuxuu isku dayayaa inuu ka jawaabo ciladaha xadiiska lagu cilay o dhan. Baxi dheer buu ku leeyahay. Nihaayada baxsigiisuna wuxuu leeyahay tafarudka Xamaad uu xadiidka la keliyoobay waa lagu raacay werintiisa, horta wuu ka jawaabay. Xadiidkan Bilaale horiyo iska hor imaadkana iskama hor imaanayaane, wuxuu keenay axaadiis badanoo ku tusaysa inay dhici jirtay Bilaal inuu marmarka qaarkood aadaamo aadaanka dambe. Natiije marka wuxuu gaadhay Ibnu Khusaymiya keyrkii uga horreeyeen oo ah inay Ibnu Ummi Maktuum iyo Bilaal ay ku moogeysan jireen labada aadaan, oo marna uu Bilaal aadaami jiray aadaanka hore, marna waxaa aadaami jiray Ibnu Ummi Maktuum. Aadaanka dambena marna Bilaal baa aadaami jiray, marna Ibnu Ummi Maktuum. Taasi hadday sugnaato marka markan ka dhacday Bilaal inuu aadaamay wakhtigiiyoon la gaadhin waa markuu aadaami jiray aadaanka dambe. Labada xadiis marka iskama hor imaanayaan. Axaadiistaa sheegaysa inuu aadaanka hore aadaami jirayna waa sax, kanna wuxuu ku tusayaa markuu aadaanka dambe aadaami jiray mar ka mid a inuu khaldamay oo wakhtigii oon gaadhin uu ka hormariyey. Jawaab noocaasuu ka bixinaya. Adiga waxa way cilladaha dhammaantood inuu ka jawaabo isku dayaya. Ninkii u baahan Saxiixu Abi Daawuudka asalka ha ku laabto, baxdi aad qayim u ah buu sheekhu leeyahay. Laakiin xadiidka sida aan sheegnayba xufaadda xadiidka iyo nuqaadda badankood way daciifinayaan. Macnaha xadiidku hadduu sugnaado wuxuu ku tusayaa hadday dhacda mu'adinku intuu khaldamo wakhtigii oon la gaadhin inuu aadaamo, wayna dhacdaa ficlan, waa inuu ku noqdo aadaanka oo uu dadka yidhaahdo seexda. Dadka waa inuu saxo, laanna dadki waa soo kaakacaya. Marmar baa muadinku laga yaaba isagoo iska wararsa hadduu soo kaco saacaddu khalad inuuba 8 saac iska aadaamo, sooma? Waxaa laga yaabaa aadaankii hore isagoo aadaamay haddana salaagii waagii oon baryin inuu iska aadaamo. Haddayba dhacdaba waxa uu xadiisku tusayaa inay mashruuc tahay inuu ku noqdo oo uu ku aadaamo alaa ina alcabda naama. Laakiin acaajin baynu nahay, maynu garanayna alaa ina alcabda naama malaha seexda in la yidhahdo u baahana. Ayib, wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa samictum haddaad maqashaan annidaa aadaanka faquuluu waxaad tidhahdaan mila maa yaquulu waxa uu leeyahay wax la mid ah almu'adinu ka aadaamaya, ka aadaamaya wuxuu ku aadaamaya ee uu leeyahay wax la mida dhah.
Muttafaqun calayhi wey. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday can Mucaawiyata xaaluu ka warinay radi allahu canhu miluhu, xadiidkaa mid la mid. Ayib, aadaanka markuu muadinku aadaamayo in hadalka laga daba yidhaahdo. Xadiidka Mucaawiya Abu Umaama ka warinaya, wuxuu yidhi Mucaawiyaan maqlay isagoo mimbarka ku fadhiya ayaa waxaa aadaamay muadinkii. Markaasuu muadinkii wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar. Mucaawiya wuxuu ka daba yidhi allahu akbar, allahu akbar. Muadinku wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Mucaawiya wuxuu yidhi wa ana, wa ana, basuu ku gaabiy. Muadinkii wuxuu yidhi ashhadu ana muxamadan rasuulu ullah. Mucaawiya wuxuu yidhi wa ana. Aadaankii markuu dhammaystay ayaa markaa wuxuu yidhi yaa ayuha annaas inii samictu rasuula allahi sal lay wasalam cala hada almajlisi xiina adana almu'adin yaquulu maa samictum minii min maqaalatii. Wardadyo, nebigaan maqlay buu yidhi oo meeshan aan fadhiyo isagoo fadhiyo inta la aadaamay sidaa aan idhi oo kaleeto mu'adinka ka daba yidhi. Shaafici baa sidoo kale soo saaray xadiidka, musnadkuu ku soo saaray, Nasaa'i, Bagawi. Ziyaaday iyagu ku dareen, ziyaaday ku dareen oo ziyaadaday ku dareen waxa weeye markii uu mu'adinku yidhi xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, Mucaawiya wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Sanadkiisa dacfi baa ku jira markuu ziyaadadaa wato xadiidu Mucaawiya wey, laakiin xadiidkan dambaa xoojinaya ee Cumar. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday can Mucaawiyata xaaluu ka warinay radi allahu canhu miluhu, xadiidkaa mid la mid. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Cumara, Cumar xaaluu ka warinay radi allahu canhu fii fadli alqowli, odhaahda fadligeeda, kamaa sidii oo kale la yidhaahdo yaquulu uu leeyahay almu'adinu, mu'adinku uu leeyahay kelimatan kelimatan kelimo kelimo, siwa alxaycalatayn, xaycalataynka mooye, xaycalatayn, siwa alxaycalatayn, xaycalataynka mooye kelimo kelimo in looga daba dhaho fadligeeda markuu ka hadlayey ayaa Cumar wuxuu yidhi fayaquulu wuxuu leeyahay xaycalataynka laa xawla walaa quwata ila billaah. Xadiidkaa uu iska soo gaabiyey xaafidku, tamaamkiisu waxa weeye Cumar baa wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi sal ly slam ida qaala almu'adinu allahu akbar faqaala axadukum allahu akbar, allahu akbar. Hadduu mu'adinku allahu akbar yidhahdo idinkuna ka daba dhahdaan, ashhadu an laa ilaha ila allah markuu yidhahdana ka daba dhahdaan, ashhadu anna muxamadan rasuululahi markuu yidhahdana ka daba dhahdaan, xaya cala asalaax markuu yidhahdana laa xawla walaa quwata ila billah ad dhahdaan, xaya cala alfalaax markuu yidhahdana laa xawla walaa quwata ila billah ad dhahdaan, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdana ka daba dhahdaan, laa ilaaha ila allahu markuu yidhahdana ka daba dhahdaan, sidaa ruuxii sameeya oo min qalbihi sidaa ka yidhaahda dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Xadiidku marka muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay fadlu lqowl kama yaquulu lmu'adin, soo ma? Sida mu'adinku uu leeyahay haddii laga daba dhaho fadliga ku jira ayuu xadiis ku saabsan yahay, leanna aakhirkiisa maxaa ku yimid? Jannaduu gelayaa, sooma? Fadliguu ku saabsan yahay xadiidkaasi. Marka Cumar ziyaadada uu wataayo waxay tahay mu'adinka ka daba dheh sida uu leeyahay, sida xadiidka Abu Saciid Alkhudri oo kale hore inoogu sheegay. Laakiin markaad soo gaadho xaycalataynka, xaycalataynka waxa weeyaan waa xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Halkaa markaad soo gaadho mu'adinka ha ku raacine, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Culimadu marka waxay leeyihiin laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waxaa fasiray xadiidu Cumar, oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri muxuu yihi faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku siduu leeyahay ka daba dhah. Daahirkiisa maxaa ka muuqda marka? Daahirkiisu waxa weye markuu yidhahdo xaya cala asalaa, xaya cala asalaa ka daba dhah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalax ka daba dhah, sooma? Daahirka xadiiska waa saas. Laakiin waxaa fasiray xadiidka Cumar baa fasirayoo quuluu mila maa yaquulu lmu'adin waxaa laga wadaa waxaan xaycalataynka ahayn. Amaa xaycalataynka ayagu waxaa la leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaasay marka isu fasirayaan. Waa madhabka loo badan yahay. Madhab kalea jiro Ibnu Mundir uu maray oo uu leeyahay Bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen labada qaabba waa bannaanya. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri, faquluu mila maa yaquulu lmu'adin calaa cumuumihi waa xataa xaya cala asalaa markuu yidhahda xaya cala salam waad dhihi, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax. Waxaa kaloo qaab kaloo kuu bannaan, xadiidkan Cumarna waa qaab kaloo bannaano, inaad tidhahda laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Labada jidba way ku furan yihiin. Muxuu ka dhigaan marka? Waa sida adaanka siiqooyinkiisii kala duwanaa o kale soo marray, soo garmaysaa, sida tii oo kaleeta wey. Tanna waad mari kartaa, tanna waad mari kartaa. Bacdu ahlilcilmina halkaasay mareen macna saas weya. Wa can Cusmaan bni Abi Lcaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnii iga yeel imaama qawmii, qowmkayga imaam iiga dhig, qowmkayga mid imaam ahoo tujiye iiga dhig, tolkay xilkaa ii dhib. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: anta adigu imaamuhum, imaamkoodii baa tahay, adaa imaam u ah, xilkaa waa lagu dhiibay waay. Waqtadi, waxaadna ku dayataa biadcafihim, kooda ugu tabar daran. Salaadda markaad tujinayso waxaad ku salaysaa dheeraynta salaadda iyo gaabinteeda kooda ugu tabar daran, kaa uun macnaha ku sale, isagaasi macnaha waxa wey asaas ka dhig. Wattakhid, waxaadna samaysataa ood yeelataa mu'adinan, mu'adin oo laa ya'hudu aan qaadanaynin calaa aadaanihi, aadaankiisa korkiisa, ajran, wax mushahaar iyo ujuura aan ku qaadanayn. Akhraja waxa wariyey xadiidka alkhamsatu baa wariyey, waxasanahu waxaana xasiiniyey Atirmidiyu, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Alxaakim, calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo ku waafaqay xadiidka sixadiisa alimaamu Dahabi, sidoo kaleeto waxaa isaguna saxiixiyey Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Tirmidi wuxuu wariyey isaga juska dambe, qaybta dambe oo wattakhid mu'adinan laa ya'hudu cala aadaanihi ajran ayuu Tirmidina wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiiun xasanun saxiix. Ayib, xadiidkaas dhowr masala laga faa'idaysan. Waa midda koobaade, waxaa laga faa'iidaysan bay dhahaan manaasibta diiniga ah in la codsan karo oo ayna soo gelaynin axaadiistii imaarada codsigeeda diidaysay. Taasi waa hadday imaarada iyo madaxnimadu ay tahay madaxnimo adduunyo, laakiin hadday hawl cibaade iyo ay tahay, ay diin tahay, wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, halkaasay geli bay leeyihin. Saas daraaddeed nebigu markuu ka codsaday ma dhihin xilkan nin codsaday uma dhiibno, sida kii horeo kale lagu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Samura miya, sidaasoo kale laguma dhihina, waxaa la yidhi imaam baad horta u tahay, xilka waa loo dhiibay. Farqi bay marka udhexaysiinayaan manaasibta diiniga iyo manaasibta dunyawiga kala qaadaya. Talabaadii waxa weye oo inoo faa'iideynayo salaada jamaacada imaamku waa inuu ku saleeyo dadka tabarta daran, da'da ah, aan taagnaan karin inuu ku saleeyo. Mas'alada hadda xadiidka meel loo keenay waxa weeye mu'adinka waa inuusan ahayn mu'adin ujuuro qaadanaya. Waxaa caariday oo masaladaa ku caariday xadiid kaloo Abu Maxduura laga warinayo. Abu Maxduura wuxuu yidhi intaan aadaamay buu nabigu ii yeedhay xiina qadaytu ta'diin, aadaankii markaan dhammeeyey buu nabigu ii yeedhay. Fa actaanii suratan fiiha shayun min fida, kiishad waxoogaa fidaa ku jirta buu gacanta ii geliyey buu nabi sal slam. Xadiidkaasi hadduu sugnaan lahaa xoogaa naruura baa laga heli lahaa, laakiin nasiib wanaagu waa xadiidku waa daciif. Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura nin yihahdaa ku jira oo maqbuul ah, xadiidku marka ma sugna. Xadiid kalaa jira oo Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu nin baa salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilaahay dartii baan kuu jeclay. Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi aniguna ilaahay dartii baan kuu necba. Markaasuu wuxuu ku yidhi warniyo see wax kaa yihin, aniguna ilahay dartii baan kuu jeclay, adiguna ilahay dartii baad ii necabta, see wax kaa yihiin buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan kuu necbahay aadaankaad ujuuro ku qaadataa buu. Xadiidkaasi hadduu sugnaan lahaana warku dhinac buu u dhici lahaa, laakiin waa daciif. Xadiidka mas'alada loo hayo waa uun xadiidkan aan dul taagannahay sugan. Sidaas daraaddeed bay culimmadu ku kala tageen oo in aadaanka ujuuro lagu qaato waxaa karaahaystay culimmadii salafka qaar ka mid ah, asxaabulmadaahibna waxaa ka mid ah Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi ma habboona mana jecli, inayna bannaanayna waxaa rajaxay alimaam Ibnu Mundir, Fii kitaabihi Alawsat. Bacdu ahlilcilmi way ruqseeyeen oo wax dhibaata umaynan arkin. Waxaa ka mid ah Imaam Maalik, Awsaaci ayaa ka mida ragga wax dhibaata aan u arkin. Bacdu ahlilcilmi waxay u kala qaadeen sida Awsaaci oo kale iyo Shaafici, waxay u kala qaadayaan hadduu dadka uu u aadaamayo ujuuro ka qaadanayo iyo haddii baytulmaalka ama awqaaf wax laga siinayo bay farqi udhexaysiinayaan. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay bay leeyihiin markuu dadka uu u aadaamayo ay ujuuro u ururinhayaano, intaa uu ku aadaamayo hadduu waayona uu iskaba tegi, markaasuu xadiid ku saabsan yahay bay. Laakiin haddii mishahaarka laga siinayo ama dowladdu siinayso ama ma ahe awqaaf loogu talagalay laga siinayo, markaasi masaalixdii muslimiinta ee lagu bixin lahaa wey, aadaanka iyo imaamada iyo shagooyinkan mas-uuliyaadka la haye iyo aytaamta oo xoolahooda la qabta iyo mas-uuliyaadka caamka mid ka midow. Waxaa la sugan marka in khulafaa raashidiin Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo radi allahu canhum xilka muslimiinta markay qabteen reerahooda in laga biili jiray baytulmaalka. Masale ijmaac oo saxaabadu isku waafaqeen bay. Waxaa kaloo sugan in badanoo culimmadii salafka ka mida ridwaanullaahi calayhim ay ujuuro ku qaadan jireen taxdiidka. Waxaa kaloo iyadana sugan oo isla baabkaa ku imaanaysa xaaladda baahida iyo daruurada iyo xaaladda ruuxu uu kaaftoomi karo ayadana in la kala qaado. Oo waxyaalaha cibaadaadka wax ku qaadashadooda tafsiil noocaasna nusuusta waa ku yimidoo waxaa ka mid a xadiidkii ku yimid Saxiixu Albukhaari ee nebigu dhihi jiray sal lay slam ninkii gabadha ii meheri dhihi jiray, xadiis Sahl ibnu Sacdin Saacidi, soo garan maysaan? Nabigu muxuu ku yidhi? Idhab biha faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. Sooma iyadoo ay soo aroortay axaadiis kutusaysa inaan qur'aanka baridiisa ujuuro lagu qaadan karin, ayaa haddana ninkan wax kale markuu waayey oo meher kale waayey, waxaa la yidhi haddaad wax kale aadan haysanin, qur-aanka aad barayso waxaad uga dhigtaa sadaaqeedii. Marka qur-aankii la barayay oo sadaaq noqday waa ujuuro, sooma? Laakiin waa xaaladee? Waa xaalad wax kale la waayey. Waxaa kaloo qur-aanku ku dhawaaqay fii suurati Nisa markii Alla ka hadlayay subxaana wa tacala agoonta xoolahooda, maxaa la yidhi? Faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Agoonta xoolahooda in la qabto oo loo hayo waa waajib sharci ah, waana masale cibaada, sooma? Haddana maca dalika waxaa la kala qaaday hanigii iyo faqiirkii. Nusuus iyo adilo noocaasaa jira oy culimmadu marka cuskanayaan. Laba qaab in loo kala qaado midba waa suroobi kartaa. Marka in la kala qaado mas'alada hadday ka imaanayso jiha ka baxsan dadka loo aadaamaye la tujinayo, waana sida ay jamaahiiru ahlicilmi qabaan, iyo in dadka laftooda laga qaadanayo. Oo masalada in baytulmaalka laga qaataay ama awqaafta laga qaataay waa masale mubaaxa, adiladaasayna ku salaynaya. Mid kalena waa la samayn karaayo in la kala qaado xaaladda daruurada ah ee dantu ka lifto iyo xaaladda uu ruuxu kaaftoomi karo, wax kale heli karo, ayadana waa ariiq kaloo furan. Warka murtidiisu waxa weeye, xadiidkan marka loo noqdo lafdigiisa, wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran, waxay leeyihiin siiqadiisu taxriim kuma tusayso, siiqadiisu taxriim kuma cadda. Laakiin maxay ku caddahay? Markay ugu yar tahay in laga fiicay, sooma? Markay ugu yar tahay in laga fiicay mu'adin samayso sifadiisu ay noocaa tahay, sidaasay leeyihin. Warka murtidiisu kusoo ururiye, in aan ujuuro lagu qaadanayn inay fiican tahay hadal kama joogo, laakiin waxaa laga doodayahay ma u bannaan tahay mise uma bannaano. Xaaladda tafaasiisha aan soo sheegnay in la geliyo baa fiican, waana sida culimada mucaasiriinta xataa ay u badan yihiin. Baxdi aad u qiimo badan masalada waxaa kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, lajna daa'ima sidoo kaleeto, iyo culimada mucaasiriinta badankood baa qaba. Bacdu ahlicilmina waa qabaan inay xaaraamta, oo uu ka mid yahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Wa can Malik ibni Xuwayrisin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala lana wuxuu nagu yidhi annabiyu nebigu sal lay slam, nebigu wuxuu nagu yidhi, idaa goortii xadarad ay soo xaadirto asalaatu, salaadu markay soo xaadirto, falyu'adinha aadaama lakum idinka axadukum midkiin ha idin aadaamo.
Alxadiia akmil alxadiid ama iqra' alxadiid, xadiidka akhri. Akhrajahu waxa wariyey xadiidka asabcatu, toddobadii baa weriye. Xadiidka tamaamkiisa iyo dhamaystirkeedu waxa weeye, wuxuu yidhi Malik ibnu Xuwayris: nabigaan u nimi sal lay slam wanaxnu shabiiba, annagoo dhallinyaro ah, fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baa nabiga la joognay sal lay slam. Wa kaana rasuulu lahi sal lay waslam raxiiman rafiiqa, nabigu sal lay slam mid naxariis badan oo turid badan buu ahaa. Fadanna an nashtaqna ahlana, wuxuu nebigu mooday inaan u hilownoon jeclaanay inaan reerahanagii ku noqonno, bal reerkii aadno. Fasa'alanaa can man taraknaahu min ahlina faahbarnaah, wuxuuna weydiiyey dadkan ka nimid, markaasaan u sheegnay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam: irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wa callimuuh, dadkiinni ku noqda iyo qabiilkiinni oo dhexdooda jooga, diintana bara, wamuruuhum khayrkana amra, faidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, salaaddu markay timaadana midkiin haydiin aadaamo, uma yaumukum akbarukum, kiina idinku weyna haydiin aadaamo, haydin tujiyo. Xadiidkan waxaa loo daliishanaya aadaanku inuusan khaas ku ahayn xilliga ruuxu deegaankiisa uu joogo, ee markii safarta la yahay xataa inuu aadaanku mashruuc yahay, saasuu daliishanaya. Wa hada huwa asawaab, sidaas weeyaano ruuxu markuu safar yahay salaadaha oo dhan waa loo aadaami. Sidaana waxaa ku tegay culimo fara badan, fuqahadana waxaa maray alimaam Shaafici, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Ibn Mundir baa doortay aadaanku safarna waa la aadaami, marka la degan yahayna waa la aadaami. Somaynaan soo marin xadiidkii nebigu markuu xajatulwadaac Carafana waa ku aadaamay, sooma Musdalifana waa ku aadaamay, soo musaafir ma ahayn. Marka aadaanku fi safar waa mashruuc kama anahu mashruuc fi liqaama. Wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam rasuulku qaala wuxuu uhi libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi: idaa goortii adanta aada aadaamayso, fatarasal tartiibi, fatarasal tartiibi oo kala dhigdhig. Waidaa goortii aqamta aad aqimaysana, faxdur dadaji, yani aqimaadda ha ku is istaagine, hana dheerdheeraynine, macnaha waxa weeye si deg dega u mar wa. Wajcal waxaad la yeeshaa bayna aadaanika, aadaankaaga iyo wa iqaamatika, aqimidaada dhexdoodana waxaad yeeshaa miqdaara maa shay qiyaastii iyo qadarkii yafruqu uu ka faaruqayo alaakilu aakiluka wax cunaya min aklihi cunidiisa uu ka faaruqayo. Miqdaara maa waqti qiyaastii uu yafruqu ka faaruqayo alaakilu ka wax cunaya min aklihi cunidiisa uu ka faaruqayo. Alxadiia, xadiidka akhri ama dhamaystir waay. Rawaa waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey, wadacafa wuuna daciifiyey, kadalika Bayhaqi baa soo saaray. Haddaad aragto xadiidka aakhirkiisa asagoo lagu yidhi alxadiia, bimacnaa waxa weeyaan xadiidka qayb baa maaqan wey, macnaa qayb baa lasoo gaabiyo, qayb baa dhiman. Marka akmil alxadiid, iqra' alxadiid, atmim alxadiid, adiga waxa doonta soo qadar, saas macna. Ayib, xadiidkan takmiladiisu waxa weeye miqdaara maa yafruqu alaakilu min aklihi waashaaribu min shurbihi, ka wax cabayana uu cabitaankiisa dhammaysto. Waalmuctasiru idaa dakhala liqadaa'i xaajatihi, midka la hayo oo kaadidu ama saxaradu haysana intuu xaajadiisa soo gudanayo. Walaa taquumuu xataa tarawnii, salaadana ha u istaagina ilaa aad aragtaan anoo soo baxay oo soo socdo. Xadiidkaas wuxuu Tirmidi baa soo saaray, wuuna daciifiyey. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Xajar fi Talkhiis, Nawawi isaguna wuu daciifiyey, leanna xadiidka madaarkiisa wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Cabdulmuncim ibnu Nucaym iyo Yaxya ibnu Muslim Albakkaa, labaduba waa laba nin oo dacafa ah. Labada nin baa sanadka xadiis ku jira. Shaahid buu leeyahay cinda Albayhaqi, laakiin isagana sanadkiisu daciifayo, lagu farxi maayo. Shaahid kaluu leeyahay cinda Daara Qutni biisnaadin isaguna daciif. Marka xadiisku waa daciif, laakiin aan kala qaadne: idaa adanta fatarasal wa idaa aqamta faxdur, intaasaa daciif. Laakiin qaybta dambe oo aadaanka iyo aqimidda in wakhti loo dhaxaysiiyo dadku ay xaajo gutaan oo ayadu waxay leedahay shawaahid bay leedaho, way sugantay, saas macana. Ayib, xadiidkaas Waxaa ku tegey sida uu hadda faa'iideynayo oo aadaanka alfaadiisana in la tartiibiyo oo la taago, iqimadana la dedejiyo. Sidaa waxaa maray Thawri, Shaafici, Isxaaq, Abu Thawr, Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib. Jumhuurta iska dhig, culimo badankood baa qaba, walow xadiisku daciif ba ha ahaadee, saas macana. Ayib, waxaa kaloo mudan oo culimmadu ay ka dayrinayaan tarasulka aadaanka iyo tartiibintu. Waxay leeyihiin waa inaynan ka saarin alfaadda iyo kelimaadka qaabkoodii macnahooda lagu fahmi lahayay u yaalleen, waa inaynan ka saarin. Oo macnaha waxa weye haddii dheerayn dheer oo codku dheeraado oo lasii taago oo lasii jiidjiido oo kelimadii dhannayd baaba lumaysaba, wax kalaaba soo bixi meeshana macnaha ku jiray oo kelimay ahayd shaygan. Saas daraaddeed bay ka dayrinayaan taagtaagidan inta badan mu'adiniinta qaarkood ay sameeyaan. Culimmadu way ka dayrinayaan oo waxay leeyihiin alxaantan iyo taranumkan faraha badan ee masalan shabahdo oo kaleeto, kuwa heeso oo kale. Bal yani waxaaba heer ah hadda la gaadhay qaabkan alxaanta muusigu uu u dhaco, qaabkaasoo kaley baranayaan quraada qaar ka mida iyo mu'adiniinta qaarkood iyo alxaantan ila muusiga qaar buu dhac kabanka qaabkiisoo kaley baranayaan, markaasay ku dabaqayaan aadaanka iyo qur-aanka akhrintiisa. Waana masalada culimadu ka dayrinayaan, ma habboona. Sax, aadaanka tarasul ha lagu sameeyo, maqsuudku ilaan in la maqlo weeyo uu dheeraadee, laakiin waa inaysan kelimadu ka bixin macnaha waxa weeyaan sideedii asalka dabiicadeeda inay ka bixin macnaha. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu xaal laga warinayo, xaaluu ka warinayo, ana nabiya nabigu sal lay slam qaala inuu yidhi: laa yu'adinu aadaami maayo ilaa mutawadi'un, ruux weyse qaba mooye. Wadacafahu, xadiidka wuuna daciifiyey aydan ku noqonay. Tirmidi baa daciifiyey, intuu wariyey buu haddana daciifiyey, waa saa uu sheegay oo waa daciif. Waxaa ku jirta afar ciladood. Inqiaac, maxaa yeelay Zuhri kama maqal Abu Hurayra. Cilada labaadi waxa weeyaan waa mawquuf cala Abu Hurayra cala sawaab. Cilada saddexaad, Mucaawiyatu bnu Yaxya nin la yidhahda ku jiro daciif. Cilada afraad, Waliid ibnu Muslim Dimishqi ayaa cancaneeyey, waana mudallis weliba mashhuur bishari anwaaci tadliis, wahuwa tadliisu taswiya, isagiyo Baqiye iyo ragga caanka waa abaya. Marka wuu cancaneeyey saddexdaa cilo dartood, afartaa cilo buu xadiisku daciif leeyahay, mana kici karo. Ayib, shaahid buu leeyahay cinda Albayhaqi oo isaguna daciif. Cinda Abi Sheikh Alasbihaani isagana shaahid ku yaaluu leeyahy, isaguna waa daciif, ma kici karo. Ayib, xadiidka marka laa yu'adinu ilaa mutawadi'un, ruux weyse qaba ruuxaan ahayn ma aadaami karo, xadiidkaasi ma sugna. Yuusan sugnaanine dahaaro la'aan in la aadaamo inay karaahataho aynan macnaha laga fiican yahay ayaa waxaa ku tegay culimada salafka qaar ka mid, Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid, Awsaaci, Shaafici. Inkastoo Shaafici uu yidhi waa gudaysaa, laakiin waa karahaystay. Abu Thawr baa ku tegey. Isxaaq wuxuu yidhi ma weysaysa isagoo weyse qabi yuusan aadaam. Axmed wuxuu yidhi isagu dhib uma arko. Inay bannaan tahayna culimadii salafka qaar baa ku tegey, Xasan Albasri iyo Nakhaci iyo Qataada, Xamaad bin Abi Sulaymaan, ninkii la jiray Sufyaan Thawri, Abu Xaniifa, iyaguna waxay ku tageen dhib ma leh, adoon weyse qabin baad aadaami karta. Bal bacdu culamaai salaf oo qabaa jira adoo janaabo qaba inaad aadaami karto. Maalik isagu aadaanka iyo wuxuu kala qaaday aqiimidda, oo wuxuu leeyahy aadaanka weyse qabla'aan aadaan, laakiin aqiimiddii adoon weyse qabin ha aqiimin buu leeyahy. Walahi waxaan u malaynaya wuxuu milicsaday marka dee la aqimayo salaaddii baa la gelayaa sooma, markaa kadib aad weyse aadi. Imaam Maalik caleyh raxmatullah tafriiqaasu samey. Adiga masaladu waxa weeye, wax xarimaya lama hayo oo dhahaya adoon weyse qabin haddaad aadaanto xaaraan baad gashay, daliil looma hayo. Laakiin waxaan daliil u haynaa sida fiican ee mustaxabkaa inay tahay inaad weyse qab ku aadaanto. Xageen ka helna daliilkeeda? Waxaynu u noqonaynaa xadiiskaan soo sheegnay ee uu nebigu sal lay waslam markii uu salaanta ninka ka qaadi waayey uu ku yidhi: innii karihtu an adkura allaha ila calaa tuhrin, soo mahayn? Ayib, aadaanku soo dikri maaha. Marka dikri walba marka sida mustaxabka inaad weyse qabta mustaxab sida fiican. Amaa weyse qabla-aan hadduu aadaamo ma dambaabin ruux. Walahu waxaa u sugnaaday sidoo kale, walahu Tirmidi baa u sugnaaday, weli Tirmidi baa la wadaa. Tirmidi waxaa u sugnaaday can Ziyaad ibni Alxaarisin xaaluu ka warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: waman adana, ruuxa aadaamay, fa huwa isaga unbaa yuqiimu aqimi.
Wadacafahu Tirmidi, waa daciifiyey aydan ku noqonay. Tirmidi axaadiistii eber buu ka dhigay, waa ka dabatay. Ragga daciifiye waxaa ka mid a xadiidkan oo Tirmidi daciifintiisa ku raacay Thawri, alimaam Albagawi, Nawawi, Cabdulxaq Alishbili, Ibnu Mulaqin. Sababtuna waxa wey sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi, ninkii Afrikaanka ah, Alifriqi, ninkaasaa ku jira, inuu daciif yahayna waa soo maray. Xadiidkaasi marka ma sugna. Weli Abi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Cabdillahi bni Zaydin, xadiidka Cabdillahi bni Zayd xaaluu ka mid yahay, annahu isagu qaala inuu yidhi: ana aniga ayaa ra'aytuu ku riyooday, yacni wuxuu ka wadaa aladaana, aadaankii, aadaanka anaa ku riyooday, saan soo marnay. Wa ana aniga ayaa kuntu waxaan ahaa uriiduhu mid doonaya, anaana isla rabay inaan aadaamo, maadaama aan anigu ku riyooday oo Ilaahay furitaankiisaba sabab iiga dhigay, xaggee lay dhaafin waay. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: fa aqim, aqim anta adugu. Bilaal baa kaa cod dheer, intaad isagu aadaamo, adiguna aqimidda yeelo. Ilan aqimiddu qaylo uma baahna, aqimiddu keliya dadka masaajidka yimid baa la rabaa in loo sheego salaadda inay loo istaagay, sooma? Marka iyadoo waa la arkayaaba. Ayib, wa fiihi xadiidkan dhexdiisa waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan aydan ku noqonay. Sanadkiisa waxaa ku jira isagana in la yidhaahdo Maxamed ibnu Camrin Alwaaqifi oo daciif. Shaahid buu leeyahay Bayhaqi Tabaraani ay soo saareen, isagana biisnaadin daciif. Mid kaluu leeyahay Ibnu Cadi soo saaray fi lkaamil biisnaadin daciifin jiddan. Adiga warka murtidiisu waxa wey, ruuxa aadaamay unbaa aqimina ma sugna. Waxaa kaloo sugnayn adiguna waad aadaantay, adna aqimna ma sugna. Xaggeen aadnaa way marka masaladu haddii daliil loo waayo, asalku waxa weeyaan kii aadaamayna wuu aqimi karaa, kii aadaamay ku aan ahayna waa aqimi karaa. Wax reebhayelen ma jireen, licadami nuhuud addaliil waay, wax daliil oo kutusaya mancinayaan jirin. Amaa sida fiican haddii la yidhaahdo mu'adiniintii nebiga sal lay slam waqtigiisii aadaami jiray waxay u badnaayeen ka aadaamay inuu aqimo, sidaasaana asal ah. Laakiin kii aadaamay ku aanayn hadduu aqimaayey dembina lama gelin, aadaankiina waa asaxaya, sooma? Ilaan wax maanicaan jirinoo diidaya, axaadiista kusoo aroortayna waxba kama sugna, waa daciif. Ayib, wali Abi Daawuuda ahaa wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'adinu mu'adinku amlaku iyaga isagaa hanasho badan biladaani aadaanka, aadaanka milkigiisa isagaa cid walba ka mudan, isagaa xaq ule way macnaha. Walimaamu imaamkuna amlaku isagaa yani lahaansho badan oo u xaqnimo badan biliqaamati aqimidda. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Ibn Cadiyin baa wariyey, wadacafahu wuuna daciifiyey. Wuxuu u daciifiyey sanadkiisa waxaa ku jira Shariikin Alqaadi, ninki liij Shariikin Alqaadi oo daciif. Walilbayhaqi, Bayhaqi waxaa u sugnaaday naxwuhu xadiidka mid la mida can Caliyin, Cali xaaluu ka warinaya radi allahu canhu, min qowlihi, Cali qowlkiisa xaaluu yahay. Yacni min qowlihi marka la yidhaha muxuu noqonaya? Ya mawquuf calaa Caliyin way macna, isagoo Cali ku eg oon xadiidku marfuuc ahayn buu Bayhaqina wariyey. Markuu mawquuf yahay oo Cali laga warinayo xadiidka sanadkiisu waa qawi, rijaashiisuna waa iqaat. Mawquuf markuu yahay calaa Caliyin waa sugan yahay, laakiin markuu daciifka yahay waa markuu marfuuca yahay, markaasuu daciif. Ayib, marka waa isxoojinaya baa la dhihi karaayo. Culimada qaarkood oo waxoogaa axkaamtoodu aynan waxoogaa yaro fududahay way isku xoojin karaanoo xasan way ka dhigi karaan. Almuhim, xadiidku wuxuu kutusayaa aadaanka cidda ilaalinaysa ee looga dambaynaya ee wakhtiga fiirinaya ee waa mu'adinka, leanna waa hawshiisii, isagaa la rabaa inuu wakhtiga la socdo, isbeddelka wakhtiga ku dhacaya kolba hoos ka fiiriyo, yacni qiyaaso, lagumana faragelinayo. Allaahuma in dee wax lala yaabo ubaba la yimaado mooye oo khaariqalcaadaaba mooye, laakiin asal ahaan waa in isaga looga dambeeyo. Amaa aqimaadda imaamkaa iskale, oo aqimaadda inay sidaas tahay waxaad ku garanaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi mu'adiniintiisu ayagaa aadaami jiray markuu wakhtigu soo galo, laakiin aqimaadda waxay aqimi jireen markay arkaan nebigiioo soo baxay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana, markuu isagu soo istaago soo baxo bay aqimi jireen. Hadday waayaan xataa waxoogaa intay yaro sugaan markuu ka daaho way geli jireen.
Sida xadiiska Saxiix Bukhari ku soo arooray, nebigu sal lay slam markuu soo heshiisiinayay qoladii xaafaddii, maxay ahayd, Quba miye, ee nebigu ku dahay sal lay wasalam, waa kuwii salaada galay oo iyagoo salaada ku jira wey. Ilaa dhowr goor bay dhacday nebigu sal lay waslam. Marka way sugayaan, laakiin way fiirinayaan. Hadduu imaamkii joogo waa in la sugo. Aqimaadda iyo salaada gelitaankeeda isagaa leh oo mu'adinku inuu tasarufo maaha. Allaahuma hadduu imaamkii daaho wuu tasarufaya, waa inuu markaa ama isagu geliyo ama cid kaloo jamaacada ka mida masaajidka uu yidhahdo soo galo salaada geliyo, siday samayn jireen mu'adiniintu. Bilaal waa kii markii nebiga uu waayey Abubakar u tegey, soo garanaysa, ee yidhi ina geli salaada, nebigu waa maqan yahay, salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macna. Marka yani waxa weye xadiidku xasan waa noqon karaa, macnihiisuna waa saxiix. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxu uhi laa yuraddu lama celiyo adducaau ducadii bayna aladaani, aadaanka iyo waliqaamati, aqimidda dhexdeeda ducada iyo baryada ilaahay la baryo lama soo celiyo. Xilliyada baryada la aqbalay ka mid tahay macnaha. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iyu baa wariyey, fii camali yowmi walleyla buu ku wariyey. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey Ibnu Khusaymata. Waxaa kaloo wariyey xadiidka Abu Daawuud, Tirmidi iyo Axmed. Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Zayd Alcammi oo daciif ah. Duruq buuse leeyahay kale xadiidku oo Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen, Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan. Duruqdiisaa kaluu xadiidku ku xoogaysanaya oo xasan ku noqonaya. Saas daraaddeed baa waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnulqayim iyo keyrkoodba. Xadiidku wuxuu kutusaya oo laga faa'iidaysanayaa xilliga aadaanka iyo udhexaysa aqimiddu inay ka mid tahay xilliyada Ilaahay baryada aqbalo oo samadu ay u furan tahay in waxaad rabto Ilahay ka aqbalo. Marka in laga faaidaysto oo la ducaysto ayay macnaha waxa weye mashruuciyadeeda kutusaysa. Wa can Jaabirin radi allahu canhu, Jaabir waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala inuu yidhi man qaala ciddii yidhaahda xiina waqtiga yasmacu uu maqlo annidaa, aadaanka markuu maqlo, ruuxii yidhaahda allaahuma allahayow rabba haadihi dacwati, dacwadan iyo dhawaaqan midka rabbiga u how, dacwadii attaammati ee dhammayska tirnayd, yeedhiddan laysu yeedhaya ee dhammayska tiran allihii iska lahayo. Yeedhidda tee laga wada? Bimacnaa waa aadaankii, sooma? Aadaankan, kelimaadkan iyo wax dhammaystiran allihii lahayow, wasalaati iyo salaadii midkii iska lahaayo, alqaa'imati ee taagnayd, salaadan taaganna allihii iska lahaayo, aati waxaad siisaa Muxamadan, Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, darajada jannada ugu sarraysa, waalfadiilata iyo tii fadliga dheeraadkaa lahayd, wabcashu allow soo saar maqaaman maqaam ku soo saar maxmuudan oo la mahadiyey, lagu mahadinayo oo loogu mahad celinayo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aad u yaboohday. Ruuxii sidaa yidhaahda hee maxaa inoo taagnaa? Man qaala xiina yasmacu nidaa, ruuxii sidaa dhaha hee xallat waxaa u waajibtay lahu isaga shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Akhrajahu waxa wariye xadiidka arbacatu, afartii baa wariye. Alwasiila waxa weeye, xadiidkan dambaa inoo caddaynaye, waa darajo jannada darajada ugu sarraysa ah oo cid kale ayna lahayn. Ayib, maqaamka maxmuudka ana waa ashafaaca alcudmaa oo maalinta qiyaamada khalaa'iqdu markay isu yimaadaan oo nebigu banka qiyaamada khalaa'iqdao dhan u shafeeci doono. Waa maqaamka ay ka cudur daaran doonaan ambiyada oo dhan, bima fiihim Alkhaliil, muxuu ahay, Nuux, Muusa, Ciisa, kulligood ay ka cudur daaranayaan ee nebigu istaagi doono salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waana midda Ilahi subxana wa tacala suurat Lisra uu ku sheegay, soo maahay? Soo suurat Lisra maahay? Ayib, xadiidkaas Bukhaarina wuu soo saaray siday afarku u wariyeen, laakiin Muslim wuxuu ku daray aadaanku markuu dhammaada adkaarta mashruuca inay ka mid tahay in nebiga lagu saliyo salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadka intooda badan waa moog yihiin. Oo wuxuu yidhi min xadiidi Ibni Cumar, wuxuu nebigu yuri sal lay slam idaa samictum almu'adina faquluu mila ma yaquul. Mu'adinka markaad maqashaan wuxuu leeyahay dhaha, uma salluu calaya, kadibna igu salliya, fainahu man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi biha cashran. Ruuxii hal mar igu salliya 10 goor buu Alla ku salliyaa. Uma salu llaha liya alwasiila, kadibna Ilaahay ii weydiiya wasiilo ii weydiiyo. Maxay tahay wey? Fainaha wasiiladu mansilatu way fi ljannati, waa darajo iyo mansilo jannada ku taalla oo laa tanbaqii ila licabdin min cibaadi illah, aan u habboonayn hal addoon oo addoommada ka mida mooye. Hal addoon baa iskale oo Ilahay addoommadiisa ka mid. Wa arjuu waxaana rajaynayaa an akuuna ana huwa, halkaa addoon inaan anigu noqdo baana rajo ka qabaa. Faman sa'ala liya alwasiilata, wasiiladaa ruuxii Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, Shafaacadaa markaa u waajibta. Meeshaa maxaan ka garanay marka? Intaadan ducadan akhriyin, allahuma rabba hadihi dacwati taama, intaadan akhriyin salliga ka hormari, salliga kadib marka ducadan akhri. Ayib, lafdi kalaa jira, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta inaka laa tukhlifu almiicaad. Way sugantaha iyadan. Lafdi kalaa jiro dadku ku daraan oon sugnayn, muxuu ah? Wdarajat alcaaliyata arafiica, taa ka daaya, ma sugna iyadu. Akhrajahu alarbaca. Hada wabillahi tawfiq, wsal allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala ali saxbi waslm.